Markaasi loo keenay dalka, saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay. Saas awgeed ayuu qofku markaasi wuxuu isku arkayaa barar joogto ah iyo wuxuu ku arkayaa jirkiisa dhexdiisa ayuu ku arkayaa. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socdo. Kow, barar wuxuu ku arkayaa halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaarka kore ayuu wuxuu ka dareemayaa barar, oo qofkaas wuxuu isku moodayaa inuu cayilay oo kaleeto ayuu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan walaalaha ku xidha channelkay meel kastoo adduunka ka joogtay. Waxaan ii rajeynayaa qari caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin insha Allah. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaad tamaan ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay u siyaadiyo. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay insha Allah dhibaato soo noqnoqotay oo dadkana aa moodid inay indhaha ka qabsanayaan oonan ka hadlaynin, oonan deg iyo jaaq maa dhihi jira aan laga siinaynin, ahna dhibaato taagan oo side effectiga ay keento iyo saameynta ay reebto ay tahay mid aad iyo aad u baaxad weyn oo wax cadad iyo qiyaas midna aan lahayn ay tahay. Haddaan ku hormaro marka koowaad, waxaa jirto dumar haddii layahay horta waxay iska jecelnahay inaan qurxanaano, dadka aan ka muuqano, bilicsanaano, sideeni hore aanan ahaan, marba marka ka dambeyso aan isa sii qurxino oo isbeddel uu ku imaado jirkeena iyo wejigeena. Soo marka ma xuma haddaa wejigaada iyo jirkaada aa qurxsatid, adiga inaa isqurxisid aday ku anficaysaa, naftaada anficaysaa, ilmahaaga anficaysaa, xaajigaaga anficaysaa maaha. Laakiin waxaa jirta, maxaa isku qurxinaysaa waay su-aasha meesha taasho. Haddaad tirahdid waxaan isku qurxinayaa daawo oo kiimika ah ama wax oo side effect lahoo hadhow dhibaato nafsiyan iyo jir ahaanba kuu keeni doonto oo caafimaadkaa wax u dhimaysa aan isku qurxin haddaad tirahdi oo halkaas aa qurux ka raadisid, adigu waxaa noqotay soomahan gacan ku dhiigle, naftaada adaa iska haligtay. Marka waxaa dhacda marka inta badan dumarka waxay isticmaalaan daawooyin kiimika ah intooda badan ay isticmaalaan oo ay u isticmaalaan inay jirka wejiga ay ku quruxsadaan, ay ku cadaystaan. Daawada kiimikada ahayd ayadoo awalba ay ahayd khatar oo mar walba laga digi jiray inay daawada kiimikada ay hadhow qofka ay khatar u keeni karto, wejiga kaa haleynayso, kaa dhameynayso, aad qoraxda u dulqaadan karin, qabowga aad u dulqaadan karin, kuleelka u dulqaadan karin, waxa u dulqaadan jirta oo maqaarkaaga jirka wejigaaga Ilaahay uu sameeyey oo haraggii madoobaayo kore markuu dhamaado, haragga labaad, kan saddexaad, kan ilaa kan toddobaad maqaarka intuu u gudbo marka dambeeto uu jirkaaga uu dhimanayo difaaciisa, oona jirkaaga wax difaaca yeelanaynin, oo dhibaato nafsiyan iyo jirsiyan jir ahaanba kuu keenaysa iyadoo la ogaay oo taas ay jirtay. Haddana waxaa soo kordhay wax la dhaho daawooyin kaleeto oo jirka meeshii aad rabtid aad ku kobcin kartid, naqshad jirkaaga meel kasta oo kamida aad ku kobcin kartid. Haddaa u baahatid gacantan keliyaha cayilin kartaa, waa caateyn kartaa, gacantan keliyaha caddayn kartaa, waa madoobeyn kartaa, lug keliyaha caddayn kartaa, cayilin kartaa, caateyn kartaa, qaarka horaa cayilin kartaa, qaarka dambe cayilin kartaa, inta jirkaada adiga meel kastoo xubin kastoo kamid wejiga basaa cayilin kartaa, caateyn kartaa, wax kasta oo ku saabsan jirkaada inaad nooca doontid aad ka dhigan kartid adigoonan daktarna u tegin, qofna aanan kala tashanin. Maxay kuu keeni kartaa marka waxaas aad samaysay? Koob horta haddaa u kala qaadno, waxaa dhacayso marka aa adiga wejigaadii lagu dhahay waxaa marsataa kareenkan, ama waxaa isku muddaa irbadan oo bishimaha ku waaweyneynayso, ama waxaa marsataa kaniinka halka xaba ah oo waxtarkiisa aa ku arkaysa 2 maalin. Caalamka ma jirtaa daawo haddii madax lagaa qabto xataa saacaday kugu qaadanaysaa inuu madaxu kaa fiicnaado markaad barastimoolka aad cuntid? Ma jirtaa wax inta daawo la cuno isla markiiba la arka natiijadeeda? Daktarku daawada ugu yar uu ku siinaya muxuu ku dhahaa? 7 beri kadib iisoo noqo markay kuusoo dhamaato ku dhahaa. Daawada ugu yar oo lagu siiyo waa 7 beri markaad isbitaal tagto oo lagu soo baaro. See marka kugu dhacdo ama aqligaaga uu kugu yeelay inaa 2 beri gudaheeda wejigaaga uu isbeddel ku imaado, uu cayilo, gacantaada isbeddel ku timaado, oo cayilmo, bastooladahaaga ay isbeddel ku imaadaan oo cayilaan, wejigaaga uu isbeddel uu ku imaado, wax walba jirkaaga ka saabsan aan hal daqiiqo aa ugu bedeli kartid oo isbedelkaas oo uu kugu imaan karo? See ku dhacaysaa maalin ama 2 maalin gudahooda? Ma ku xisaabtanta waxaas hadhow waxay ay kuu keeni karaan? Tan kale, ma tahay wixii aad rabtay waxa aad heshay? Sababta ah 2 beri kadib markii wejiga bug uu kuu dhaho oo meeshii la rabay uu dhaafo oo camankii intaas ay kulala ekaadaan, qanjihii aa weynaysatay, maalmo kadib wixii ay kaa baxaan suu noqon karaa? Ilaa meeshan xadka marka hore waa dhaafisa oo loogu talagalay, xad oo xadkiisa ahaynaa geysa wejigaagii, xad aan xadkiisa markaa geysa kadib muxuu noqon karaa marka hadhow? Waxaa xaqiiqo ah maalmo kadib Aa weynaysay way dhammaanayaan. Markay dhammaadaan, wejigan maqaarkan markuu fakado oo meeshiisa u tago, markuu soo noqdo hadhow soo noqon karaa. Hadduuba iban aa inta badbaadid, Ilaahay kugu badbaadiyo, uu maqaarkii sidiisa kusoo noqdo oo uu shuuqo, soo noqon karaa. Tutub baa ka cararaysay, waxaa ka cararaysay wejigaaga inuu isbeddel ku imaado, doqnimo ku imaada ka cararaysay, inuu wejigaaga caatanima kaga cararaysay. Laakiin markaas maxaa imaaday? Foolxumo iyo faxshi ah adiga gacantaada ku doonatay iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Runta in laisku sheego waa wax muhiim ah. Hadalna sidiisa runta kama raysto. Qofkii ka xanaaqi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii dislike videogan ugu siin lahaaba, xaqiiqada jirtaa waxay tahay inay gabdhihii Soomaaliyeed ee cudur ayaga gacmahoodii ku raadsanayaan, lacagtoodina ay ku bixinayaan. Adi lacagtaada haddaa isku dishid, ka war, dad baa gaajo u dhimanayo oo wixii cunaan la. Adigana lacagta intaad heshid ama aa qof ka shaxaadid ama hooyadaa ka qaatid ba waxaad kusoo gadanaysaa suntii adiga aa isku dili lahayd. Sunta isku dili lahayd maxaa ka mid ah? Waxaan tegay meel cosmetics horta oo daawo oo lagu gado kareemada jirka, timaha, wax walboo laisku qurxiyo oo yaalaan. Meesha maxaa u doontay? Inaad kasoo gato saliidda madaxa iyo kareemka madaxa la marsado. Saliidda madaxa iyo kareemka madaxa ilaa meesha kastoo lagu gado daawooyinka saliidaha caadiga ah iyo saliidda madax ayuu nooc waxay doonta ahaato, waxaa yaalo oo cosmetics, waxaa yaalo kaniiniyaashaasa yaalo, irbadahaasa yaalo, daawooyinkaasa yaalo. Ninkii markaa aan dhahay kareemka waxaa rabaa saliidda noocaana rabaa magaceeda iyo kareemka noocaana magaciisa rabaa markaa dhahay oo madaxa ah, markuu iisoo bixiyey muxuu iisoo safay mataqaanaa? Wuxuu iisoo safay kareem buu iisoo bixiyey. Wuxuu yiri kareemkaas waxaa lagu yareystaa xabadka, saliidan waxaa la marsadaa, maxaa la dhihi jiray, timaha. See yeeshaa tinti maxay kuu noqonaya? Midiiba xabad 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 la arkeyna kuu noqonaya. Ee tintan xabad xabad la arkeyna Ilaahayba hadduu ka dhigin hadda xabad xabad la arkeyna, adiga waxaan oga dhigaysa maxay tahay? Xataa maaha jilcisa, xataa maaya jilcisada oo dadka inay marsadaan xataa oo caadigeeda awalba xumeed, jilcisa in la marsada xataa ayna ahayn xataa maahan, waa wax jilcisaba kasii balaayo badanba. Midaan waxaa la dhahaa bistooladahay kuusoo bixineen. Bistoolada waxay ahayd bowdyahaaga ay kuusoo bixineen. Coach 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, halkaas markaa maraysid bistooladahaagaa ku dhehe banaanka yaalaan. Koo warka ii wad. Midaan kaleeto waxaa lagu weystaa baaga qaarka dambea lagu weydaystaa. Haye, see noqonaya? Iyakana bugay kuu noqonaya, halkaas xaafad guuraysa adi dhan noqonaysaa. Haye, waxaa kuusoo hartay irbadan bishimahay ku waaweyneyne. Haye, maxaa kaleeto? Geedkan maxaa dhahaa? Horta runta hadal ma ka reesto, runta la iigu imaanaysa hadalkan. Maxaa bahashan maxaa dhahay? Kiniinigan intaas dhan kiniinigan maxaa dhahay? Kiniinigan waxaa loogu talagalay inay fajeenaha la geliyo. Markaa fajeenaha la geliyo kadib wuu ku yaraanayaa, gabarnimadaadi hore ku noqonaysaa. Waa hooyo shan cunug dhashay, lix cunug dhashay, 10 cunug dhashay, laqabo reer leh oo meel degan oo la og yahay, maxay tahay waxay uga baahan tahay inay xilligan gabarnimadeeda hore ay ku noqoto? Ma u baahan kartaa? Waa uma baahnid. Sababta ah haddii weyn yahay kii weynaystaa jooga, haddii yar yahay kii yaraystaa jooga. Sabab adi hadda wax yar iyo wax weyn aa ku raadisid meesha ma wataashaba. Mase intaas inaa gabarnimo ku noqon maysid. Gabarnimo maalinka guriga hooyada aa joogtay 15 sano, 16 sano aa jirtay oona guriga hooyada lagaa soo galbin, intaa doontid bu kusoo gaar, aa gabarnimo kuugu dambeysay. Marba haddaa lagu soo gurigeliyo oo nin naagtiis aa noqoto, heblaayo ninkaasa qaba lagu dhehe, gabarnimo inaa ku noqotid waa habeenkii xalaha tago calaacashaasoo timo kasoo baxeen waay. Ama kaniiniya gashane ama irbada isku dure ama waa qodbeene ama saa doontida noloshaada ka dhigane, adilay kuu dashaa caafimaadkaaga adila og. Laakiin gabarnimaa ku raadinaa taas iyo quruxa halkaas gashay, wallaahi waa ku dambaabaysiin, idinkana waa ku dhibtoonaysiin. Hooyo dhalaysaa tahe, wax aminkaan gabarnimo aa kusii raraadisid oo kusii iskusii dhakiibisid meesha ma wataashabo, cudur lee ka qaadaysaa. Waxaas kasoo qaad waaba ku noqoto soo maha. Daktarkii qoray aawa daawadaas? Daktar maa qoray oo aa kasoo qadanaysid? Isbitaal maa tagto oo lagaa soo siiy? Waa maya. Yaa ku siinayo? Qof ganacsado ah. Laga yaabo qofkaas ganacsadaha bes daawada baakadka ku qoran magaceeda bes inuu halkaas ka arkay ama sawirkeeda bes u yaqaano. Xataa haddaa dhahdeeda ku dhahay maxay tahay, maxay kala sii tartaa, maku yaqaan. Haddii maanta asaga naftigiisa inta baakadka loo soo geliyo la dhaho kaniinkii madax xanuunka waaye, ma ka fahmi karo inay yahay in kaleeto. Bistooladaa weynaysatay mashala waxaa lagu ogaado caate. Labadaas boodiyo weynaysatay maanta, labadii boodiyo cirkaasay ku mareen, waa ku barareen. Ilaa maahan waxaan cayil maahan. Markii qof kasta uu kaa hor imaado, qofka muxuu ku dhahay? Qof walba aqli baa laleeyahay, waa la ogyahay waxa aad samaysay in wax extra ay tahay oo waxaan adiga cayil ama wax kugu soo kordhay, isbeddel jirkaada ku imaado tahay. 2 maalin gudahood qof ku cayilaysa malaha. Dadku cayil baan anagu ka cararayna, idinkuna cayil baad soo raadsanaysaan. Cayilka caafimaadka ah Ilaahay uu ku cayiliyay baa wax laga cararaa, inaas aad dhintid oo gym samaysid oo jirkaaga dhintid oo caafimaadkaaga aad la socotid ay tahay. Macaadallaahi waaba inaa adiga daawo inaa liqdid aa jirkaaga 2 maalin kadib uu ku dhaho Maalmo kadib haddana shushuq uu ku dhaho, adiga aad dhibaato kala kulantid, aad ku dhimatid. Taas wax dan iyo caafimaad midna inkugu jirto ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihii yararkaa hadda soo kacay waxaaba ka daran oo laba iyo baac dheerba haweenkii la qabay oo xaasaska guryaha lahaa baaba ku hayaba ninkii suuna naag iila guursan. Waxaas waa maseerka qaybta. Suu naag iila guursanin waa inaan wejiga kobciyaa, suu naag iila guursan waa inaan bastoolada soo baxsadaa, suu naag iila guursan naag kale uusan u fiirinin waa inaa qaarka dambe weyneeyaa, suu naag iila guursan inaan gabarnimadeeda kusoo noqdaa. Taas riya kugu tahay. Ninka hadduu damco inuu naag guursado, isa soo yara, isa soo caatay, isa soo dhuub, isa soo qurxi, isa soo jamiili, siduu doono dad iska soo dhig, adilay kuu taashaa. Hadduu marba qalbigiisa naag kusoo dhacdo, kii sameeya le waay. Ninkii go-aankiisa qaato ku dhaqaaqa waay. Adi marka go-aankaaga ha noqdo inaad caafimaadkaaga ka shaqaysid. Adoon wejigaaga marnin kiimiko aa isqurxin kartaa. Huruud yar haddaa isku qasatid, malab yar aa ku darsatid, sida malabka dabiiciga oo caadiga. Xataa waxaa la sheegaya malab oo Daktar Cadceed video uu duubay, Facebookiis uu soo dhigay iyo ay isla soo duubeen Munasar, aan idin soo tusi doonaa, qeyb kamid a in ka tusi doonaa oo YouTube Facebookooda aan kasoo qaaday. Malab xataa waxaa jira dhahay laisku kubciyo oo qaarka dambe midba Daktar Cadceed ba aan sheegi doona, qaarka hore marba meel ku bararanayso oo cayil aan ahayn ay barar tahay. Daktarkan wuxuu ka digay inay waxaas ay cudur tahay. Marka malab dabiici iyo waxaa isku darsan kartaa huruud, kareem caadi ahaa marsan kartaa, karesaliima gacmaha iska marin kartaa. Haddaa rabtid wasaqda kaa dhacda, garsaliima iska marinaysaa, saabuuntaada ku qubaysanaysaa, waa ka seexatay. Inaa jirkaaga makaa xumaanin, kiimika ma ismarinin, adina dhibaato hadhow mustaqbal iyo mid aakhiri mid adduun midna makuu imaanin. Abaayo, adoona ismarinin kiimiko ama aan jirkaaga xumaan kaleti dhaawac kale u gaarsiisan, wallahi suma wallahi waa isqurxin kartaa. Gurigaagana waa isku qurxin kartaa, xaajigaaga waa isku qurxin kartaa. Maxaa ka faa'iiday intaad 2 maalin kadib markaad dhashay haddaad umusha ku cuntid kaniini laisku qarxiyo, qarxiyo la dhahay iyo kareen bishin lagu weynaystay iyo irbad la isgeliyey iyo haddaa wax isdhimarsatid, 2 maalin kadib adoo hooyo oo nuujinaysid oo umusha ku jiro intaa leed umusha markaa kasoo baxid, xaajiga isbedel kaleeto iyo jawi kale hagala aad lahayd. Markaa umusha kasoo baxid haa barartid, cunugii xataa qaaba u nuugsata aaweysid, xanuunsatid, sakaraadid, dhibtootid, silicdid, naaska dhinac kaa bararo, qanjirka dhinac kaa bararo, madaxii dhinac kaa bararo, gacmihii dhinac kaa bararna, adig dhan isnicdo, nolosha dhammeedba ay kaa gaarto. Ilaah yaa ku dilo. Cunugaasna aa mustaqbal xumo u horseedid. Haddaaba ka dhiman xataa aa u nooshaa, xataa aad awoodi weysana cunugaaga inta soo qabsatay aad nuujisatid, maxaa ka faa'iidaysaa intaad umusha ku jirta? Soo mahan cusbur iyo huruuda isku dhaqee, kareemkaagaa marsane, niyadaada khayr u sheegay, niyadaada khayr u sheegtad le waa qurux dhan lagu sheegay. Laakiin haddaa ka daba wareegtid, heblaayaasaan is yeeshay, hebelaasaan is yeelay, hebel ninkayga naagi ila guursanin, anisaana isu yeela, haddaad ka daba wareegtid, wax aad ku daba wareegtid, waa ku dhimatay, mustaqbal xumana waa kaa soo gaartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan qofkii ka xumaadan had waaba qof awalba u bareeray caafimaadkiisa. Anigu waxaan ka hadlaya waa ina caafimaadiin noolaatiin intuu Ilaahay idiin qadaray. Awalba qof haddaa xataa daawo ismarisay, haddaa ismarinin iyo haddaa isdurtid, haddaa isdurin, qof walba qadarkiisu dhimay. Laakiin qadarkaagii adiga naftirkaada iyo gacantaada noqonin wax adi aad sababtid. Sabab gacantaada malakumoodka waxaa dhahay magac uu isku bixiyaa. Wuxuu dhahay Ilaahu malakumoodka aniga maalin walba si lii dhahay liiga naxay, liiga cararay, magacaan rabaa buu dhahay. Markaan inaa aan dadka magac ii bixiso, wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala aduu nafta kasoo qadana magac u bixinaya. Qof baa dhintay, markuu dhintay waxaa la muxuu u dhintay qofkaas? Ayto qodax baa mudda maalin heblo. Qofkaas muxuu u dhintay? Shalay wuxuu cunay cunto noocaas, calooshaa fuurtay. Qofkaas muxuu u dhintay? Cudur noocaas u dhintay. Qofkaas muxuu u dhintay? Heblaayo saana ku dhacdo, waa umur raacda. Heblaayo saana ku dhacdo. Qof kasta magaca loo bixinay. Marka adiga magacaaga yuu noqonin inaa adiga balaayo a gacantaada ku marsatay ama aa ku cuntay inaa ku dhimatid. Waa iga talo walaalnimo iyo iga talo muslimnimo iyo iga talo hooyanimo. Waa haddii dhaga wax maqlay, caqli wax maqlay idinku jiro. Nin dartiisna naftaada ha u halligin, sababta ninkan shalay asaa ku soo guursaday, jaceylku shalay kugu guursaday haddaa ka weysid, gurigaada iska joog, ku dhaqan reerkaaga oynan ahayn, isaga tag, iska garoobe, meelahaaga iska joog. Ma ahan nin inaa gacantaasa aad waxa ku samaysato oo kugu jeclaad weliga Allah ha sugin. Haddaa is cadaysid, haddaa is madoobaysid, adiga leeta. Adi weligaa ma aragtay naag lagu leeyahay waxaa loo soo furay araajinimo? Adduunka hore araajo way jirtaa, sooma? Naag araajaa way jirtaa oo dheertile oo korkeedka iskama meerta ah, maaragta? Weli maa la arkin naag la dhahayna hebel miya ahaa ninka naagta wuxuu usoo furay dheerti. Markuu meesha ay dheerti ka tahay, meel kale inay ku micdaa laga yaaba oo ku jecel yahay oo ku rabo. Marka adiga fiiri bal qofkaasayto, ayadoo dheerta hala qaba, adigana adoo is cadayso, is qurxiso, is dhalaaliso, is taagtay, lagaa tago, lagaa guursada. Ka waran he? Taas maxaa keeni kara? Qalbigiisaa rabo. Intuu qalbigiisa ninka uu rabo, haddaa saas isu gadisid, haddaa saa isku soo jeedisid, haddaa isku sii jeedisid, midna ma laga celin karo inuu naag kula arooso ama uu meel kale kaa fiiriyo. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga Dhaqtar Cadceed ma arki doontiin. Aad aad u mahadsantiin. Waxaan rajeynaya videoga inuu noqon doono video ah runta ku ogaatiin oona ku cimri qaadatiin daawooyinka bilaa macno darrada ah oo lagu gadayo dukaamada magaalada, sida sokorta loo beegayo, qof walbana ay iska miisanaysa intay rabto.
Rabtana isaga durayso, bishinta mar weynaysana, marna sanka dhinac weynaysanaysana, marna daanka dhinac weynaysatana, inaad ka tanaasuli doontiin oo caafimaadkiina wax u dhimaysa. Caafimaadkiina wax idinkaga fiican malahan. Naftaada wax kaaga fiican adoo madow oo foolxun baa kuu dhaanto oo nolol qurux badan ku noolaatid, in adoo cadaan badanoo jirku saas uu ku noqday inaad ku noolaatid oo quruxdaada halkaas lagaa soo raaca, wax qurux aan ahayn oo laakiin dhaldhalaalka jabaanka la dhaho in lagaa soo raaco, waxaa ka fiican adoo foolxun oo urdufaa iyo urdufley ah inaad ku noolaatid adduunka oo raaxo kula noolaatid. Aad aad wada mahadsantiin dhammaantiina. Videoga haddaa ka hesheen inaa sii share garaysiina rajeyna, like-tana ii saartid.